صاير بحلم فيها، شو أعمل اللي شو قلبي معلق فيها، من كتر الحكي الله يكرمني فيها.
رح قلك رح احكي وقوفي، ما بوقف لو خلص حروفي. رح قلك رح احكي وقوفي، ما بوقف لو خلص حروفي، لكن قولي شو بتشوفي في الجنة.
نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة، نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نريد لراية التوحيد.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maadadan waxaa idiin soo gudbinaysa shabakadda islaamiga ah ee addacwa.com.
يفتر الهمة، خلقنا كلنا عبدا وأشهدنا على القسمة، سنرمي خلفنا عصرا كئيبا يفتر الهمة، خلقنا كلنا عبدا وأشهدنا على القسمة، فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة، فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة، فكيف.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka tilmaamo qisaska Qur'aanka ku soo arooray ee uu Alle subxaanahu wa tacaala kaga waramayo haweeneyda ama gabadha. Ilaahi subxaana wa tacaala qisas badan buu Qur'aanka ku tilmaamay, qisaskaasi oo loogu talagalay inay amhila ama tusaale u noqdaan dadka muslimiinta ah. Qisasku waxay u badan yihiin ambiyo Ilaahay uu ka waramayo, laakiin markay gabadha noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale ugu sameeyey haween badan oo uu Qur'aanka kaga warramay, haweenkaas oo isugu jira kuwo faashilaat ah oo aan ku guulaysanin wixii uu Alla faray subxaana wa tacaala, iyo kuwo ku guulaystay wixii uu Alla faray subxaana wa tacaala. Waxaan jeclay markaasi inaan tilmaamo aayaadka Qur'aan ee kala gedisan ee mas'aladaasi ka warramaya iyo waxyaaba ay sheegayaan. Qisada koowaad aan tilmaami doonaa waxay tahay isagoo Alle subxaana wa tacaala ka warramaya gabadh mu'minada oo Alle iyo rusushiisiiba rumaysay oo ka door biday nolosha adduunyo dhammaanteed, aakhiro ka door biday. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalih wanajinii min alqawmi aldaalimiin. Labadaasi aayadood ee Qur-aanka fii suurati Taxriim ku jira, Ilaahay wuxuu kaga warramayaa imra'atu Fircawn, gabadhii Aasiya lo odhan jiray. Imra'atu Fircawn waxay u dhaxday amase la joogtay nin boqor ah oo qooqay oo kibray oo ilaahnimo sheegtay, oo sheegtay dadka inuu ku yidhaahdo "Ana rabbukum ulacla", sheegtay inuu yidhaahdo "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri", ilaah aan aniga ahayn oo caabudaan ba idiin garan maayo. Waxay ku dhex noolayd mujtamac gaalo ah oo gaalnimadaasi ay ka dhab tahay. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa inay gabadhi keligeed waajahday mujtamaca dhammaantiiba, inay boqortooyadii iyo gurigii fadfaadkii ay ku jirtay, dhulkuu ku faanaya uu lahaa "Alaysa lii mulku Misr", ama uu sheeganayay boqortooyada Misr iyo anhaartan dareeraysa dhammaantood inuu isagu leeyahay, waxaasoo dhan waxay ka door biday Alle subxaana wa tacaala. Iimaankeedu wuxuu kalifay markaas in la dhibo, la cadaadiyo, la garaaco, laakiin waxay ka door biday in Ilaahay guri janno uga dhiso.
Adduunka iyo wixii yaallay iyo gurigii boqortooyadoo dhan. Aakhire gabadha tani waxay tusaale u tahay gabadh kastoo ku andacoota ninkaygaa gaal ahaa, ama reer gaala baan ka dhashay, ama bulsho gaala ah baan ku dhex noolaa, ama boqor gaala baan ag joogay, inaanay aakhiro helaynin xujo ay ku xujooto, maadaamay ka suurtowday haweeney inay ka hor iman karto, iimaankeeduna uu ka hor keeni karo ninkii markaa dunida ugu qooqanaa ee cid walba leynayay. Kaas waxay tusaale u tahay inay gabadha muslimaddahi shakhsiyad ka madax bannaan ninka leedahay, hadday iimaan tahay iyo hadday gaalnimo tahayba qofka dumar inay leedahay. Aakhirana in kaa lagu xisaabinayo, inaan lagu xisaabinaynin bulshaday ku noolayd baa bulsho xun ahayd, ama ninkii qabay baa nin xun ahaa, ama dowlad adagoo gaala ah bay la noolayd, ee inay suurtagal tahay haweeneyda muslimka ah inay ka hor timaado intaba, iyadoo ka doorbidaysa diinteeda adduunka iyo dhaldhalaalkiisoo dhan. Aasiya markaa waxay tusaale u tahay qof kasta oo haweeney ah oo muslima oo guryaha janno ka doorbida dhaldhalaalka adduun lagu hayo dhammaantiiba. Qisada labaad aan tilmaamaya waxa weeyaan qiso kale oo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Waa qisa Ilaahay uu Qur-aanka raadkii haweeneydaasi ay ka tagtay uu ku qoray. Waa wax runtii aada u yaab leh inaad aragto qof bini aadamah oo gaadhay mansilo uu Alle ka waramo oo warkeeda bini aadamkii ka dambeeyey uu sheego. Waa haweenaydu qabay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Umu Ismaaciil. Haddii haweentii hore iimaankeedii fitna lagu itixaamay uu gaal ku hor yimi, gabadha tanna waxaa lagu itixaamay Ilaahay awaamirtiisa say u qaadanayso iyo mas'ale bini aadamka aada ugu adag oo inta badan ah waxa diinta dhaafay. Yani masaa'ilkan waxaan tusaale ugu soo qaadanaya waa waxyaabaha fitanka ee dadku inuu diinta ka weecdo ku kalifa. Walidaalika inaanay xujo helaynin dadka kani, maadaama ay haween kale oo muslimaba ka tallaabsadeen. Tii hore waxaan usoo qaadanay xukuumad faasida ama dowlad mutajabiroo diin diidan iyo mowqifkay gabadha muslimadii iska taagi karto. Qisada labaad waxaan usoo qaadanaya haweeney muslima oo odaygii qabay uu ka tegey oo uu meel lamadegaa kaga tegey oo aanu hanti iyo raashin iyo waxba toore uga tegin, laakiin uu u sheegay in Ilaahay amarkiisu sidaa sheegayo oo tawakul la timi oo Ilaahay tala saaratay, rumaysatay hadday Ilaahay tala saaratay inaanay waxba waayeynin, oo dabeetana Ilaahay badbaadiyey. Qur-aanka Ilaahay laba meeloodba qisada haweenta tan laba sifuu ugu tilmaamaya. Mar Ilaahay wuxuu ka warramaya ina asafa waalmarwa min shacaa'ir illaah. Marna Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim oo leh rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacalahum yashkuruun. Qisada tan haddaynu soo aroorino sida uu soo arooriyey Imaam Albukhaariy fii saxiixihi can Ibni Cabbaas, siduu uga soo arooriyey xadiis dheer oo maxalu shaahidka aynu qaadan doonno. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabbaas, Maki waxay ahaan jirtay meel lamadega ah waan cidi joogin. Dabeetana Nebi Ibraahim baa haweenaydiisii soo kaxeeyey, Haajaro la odhan jiray, iyo wiilkay dhashay oo yaroo murjaco ay sidato oo Nebi Ismaaciil ah. Wuxuu keenay meeshaas Maka la yidhaahdo oo aan baad iyo biyotoona lahayn, cidina ka agdhoweyn. Markuu keenay wuxuu la yimi qarbad ama sibraar biyo ah, weel harag oo biyo ku jiraan, iyo mid leeg oo timir ah. Laba weeloo quru u sidaa reerka, oo midna timiri ku jirto, midna biyo ku jiraan. Dabeetana intuu meel cidla ah dhigay Nebi Ibraahim ayuu iskaga tegey. Haweenaydii waxay ka yaabtay meeshan Ibraahim intuu dhigay uu kaga tegey. Ibraahim markuu dhaqaaqay bay ka daba timi. Waxay ku tidhi ayna tadhab watatrukuna bihada alwaadi aladii laysa fiiha aniisun walaa shay. Nebi Ibraahimow, xaggaad qabanaysaabay ku tidhi, ma waxaad nagaga tegaysaa dooxada tan lamadegaa ah ee aan cid la weheshado iyo ciditoona joogin, ma halkaasaad nagaga tegaysaa?
Nebi Ibraahim lamuu hadale, wuu iska socday. Way daba socotaa iyana markaas, iyadoo weli su-aashii weydiinaysa. Waayo caqliga caadiga ahi waxaa la yaro baciida meel cidloo lama degaa intuu nin xaaskiisa geeyo oo ilmo caruura u dhalay dhigo inuu ka dhaqaaqo, meeshuna ay tahay meel ay cid ay weheshato iyo cid ay taageerataa toona aanu joogin. Markay aragtay Ibraahim inaanu u soo jeesanaynin ayay su-aal kale weydiisay. Allahu amaraka bi haada bay, ma Ilaahay baa sida tan ku faray Nebi Ibraahimow? Intaad halkaana dhigto inaad naga tagto, ma wax Alla ku faraybaa subxaanahu wa tacaala? Wuxuu ugu jawaabay Nebi Ibraahim markaa, nacam, haa, Ilaahay awaamirtiisaa fulinaya, Ilaahayna saasuu amray. Nebi Ibraahim oo Ilaahay Qur-aanka in badan ku tilmaamaya kuna sifaynaya in Alla imtixaanaad badan oo kale nooca mariyey, imtixaanadii oo dhanna inuu ku guulaystay, Ilaahayna uu Qur-aanka ku tilmaamayo inuu imaam ummadda looga dhigay markaasi, ayaa waxa Qur-aanku inoo sheegayaa in badan in caruurtiisii lagu itixaamay. Mar la yidhaahdo meel cidlaa dejiyo kaga tag, oo Ilaahay ku eegayay bal waxa uu ka yeela awaamirta Ilaahay. Mar la yidhaahdo markuu ilmihii yaraa xoogaystay ee xoogaa leekaaday gowrac, oo haddana ay aada u adagtay nin haweeney iyo nimaan hore u dhalin. Ibraahim waxaa la yidhaha da aada u dambayso 80-ka dhaafsiisan buu ilmaha ku dhalay. Da-daa ilmihii uu helay in la yidhaahdo gowraco uu aqbalo ayaa Ilaahay ku tijaabiyey Nebi Ibraahim. Intaba wa Ibraahim aladii wafaa baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya, ama faatamahunna baa Ilaahay sheegaya. Wax allaaliyo wixii imtixaan Alla mariyey wuu dhammaystiray. Nebi Ibraahim ilmihii iyo gabadhii intuu meeshii dhigay buu ka dhaqaaqay. Haweenaydiina su-aasha abay weydiisay, Allahu amaraka bi haada, intaad cidlana dhigto inaad naga tagto, ma Ilaahay baa ku furay subxaana wa tacaala? Nebi Ibraahim haa buu ugu jawaabay, sida tan Alla i faray. Waxay ku jawaabtay iyaduna, idan laa yudayicuna, hadduu Ilaahay sidan ku faray Alle nama dayacayo. Waxay qadiyadda tani ka warramaysaa gabadha muslimadda ah oo ay mithaal ugu tahay qof kastoo muslima, gabadhan siduu iimaanku u buuxiyey ee Ilaahay ugu kalsoonayd ee ay rumaysnayd amar Alle inaan lagu qadin, wax Alle uu faray qofka muslimka ah inaanu ku hoogin fulinteeda, walow isagu hays yidhaahdaba mararka qaarkood armaanay mustaqbal fiicani ka soo muuqanin meesha tan. Laakiin haweentani Ilaahay awaamirtiisa ku kalsoonay. Waxay tidhi, Ibraahimo, mar haddaanay adiga arrintani taladaada ahayn, ay tale xagga Alle ka timid tahay, Ilaahayna uu ku amray halkaa deji Haajiraya ilmaheedaoo ka tag, Alla uu ku amray subxaana wa tacaala, Ilaahayna ma dayacayo. Markay Ilaahay awaamirtiisii fulisay ayuu Ibraahim iskaga dhaqaaqay. Meel yaroo taaga markuu gaadhay ee iyadii ka qarsoomay ayuu soo jeestay xagga Baytullaahi alxaraamka, isagoo soo eegaya oo Ilaahay baryaya oo le weedhaha kan Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya ah, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin hayra dii zarc, isagoo le Ilaahayo waxaan dejiyey dhashaydii iyo reerkaygii, waxaan dejiyey dhul aan beer lahayn oo lama dego Baytullaahi alxaraam ah. Ilaah waxaan u dejiyey inay salaada oogaan ee dad adigu u soo iil oo u soo kaxee oo ku arsaaq midho, waxay mudan yihiin la arkee, yacni inay Ilaahay u mahad celiyaan, inay shukri la yimaadaan. Ilaahay buu sidaa ugu bariyey subxaana wa tacaala. Haweentii Alle amarkiisa qaadatay maxaa ku dhacay marka? Waxaa dhacay biyaheedii bay iska cabtaa iyo timirteedii iyo intii ilmaheedana naaska iskaga duwataa, laakiin aakhirkii biyihii gabaabsi bay noqdeen oo way madheen, ilan wuxuu qarbad quru ahaaye, meel laga soo dhaamiyaana ma jirto. Way harraadday. Markay harraadee silecdayna waxa go'ay naaskeedii ay nuujinaysa ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa ee ay haysatayna waa laba bogleeyey markaas, oo isna waa janqalmay ama waa gaajooday oo harraadoo naftii isugu timi. Haweentii ilmihii way eegi kari weyday yaraa ee baahidu haysay. Dabeetana iyadoo necbaysanaysa ilmahan sii rafanaya inay aragtay iskaga dhaqaaqdo. Waxay fuushay kurta yar ama buurta yare la yidhahdo Asafa.
Ayay isdul taagtay, dabeetana waxbay eegeegtay, waxba way arki weyday. Dib bay uga soo daadegtay, dooxada yar bay soo martay, iyadoo daalan oo marada taftahay soo rooraysay soo dhaaftay. Buurta kale Marwe laydhaha ama kurta kale ka soo horjeeday istaagtay, hareerahay eegtay, waxba way arki weyday. Tii ay ka timi bay haddana istidhi bal ku quuso, dib ugu noqo un. Kolna Safay tagtaa, kolna dib bay uga soo noqotaa ee Marwey tagtaa. Ilmihii yaraa ee haraadanaa ee naftu haysayna way eegi kari weyde, way isdul taagi kari weyde. Markay 7 jeer meeshaasi carartay ayay markaasi maqashay hadal. Hadalkii markay maqashay bay iyadu nafteedii isla hadashay, iyadoo leh sahin bal aamu bay isku leedahay, iyadii keligeed ba isla xanshashaqaysa, bal waa kan codbaxayaa dhegaysatidi. Hadalkii markay maqashayna waxay ku tidhi, ay dhegdhegaysatay, qad asmacta in kaana cindaka khawaas. Markay ogaatay in cid caqli loo nooli la hadlaysay, waxay tidhi waar wax waad maqashiisay, haddaad tahay mid gargaar haya ama mid wax gargaari kara haddaad tahay, warkaagii waan maqlay bay ku tidhi. Wuxuu noqday malag Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala. Dabeetana malagii, sida riwaayadda xadiidkaasi tilmaamayso, bicaqibi aw bijanaaxi, garabkiisa ama cidhibtiisa ayuu ku dhuftay dhulka. Dabeetana Ilaahay biyuu uga soo burqiyey. Biyihii meesha ka soo burqaday, gabadhii way haraadanayde, ayay bilowday intay ka cabto inay istidhaahdo qarbadkana hore u dhaanso biyahan yar intaanay kaa gurin oo kale. Biyihii bay qurufaysatoo gacmaha dardarsatay oo ay u samaysatay xawd iyo dar yar oo biyuhu ugu shubmaan, waa il burqanayse. Darkii yaraa ama xawdkii yaraa markay waxoogaa ku shubmay ayuu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha u naxariisto Ummu Ismaaciil, haddii aanay gacanta dardari lahayn ama haddaanay xawdkaasi samayn lahayn, lakaanat Zamzamu caynan maciina, Zamzamku wuxuu noqon lahaa il biyo ah oo socota ayuu Zamzamku noqon lahaa. Haweenaydii meeshii way ka cabtay, waanay haraad goysi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu leeyahay xadiiduu ku tilmaamayo, fadalika sacyu nnaasi baynahuma, fadalik sacyu nnaas baynahuma. Kaasi waxa weeyaan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam sacyiga maanta la sacyiyo labadan buurood dhexdooda. Yacni haweenta tani waxay waajahday nolosha oo waxay ku waajahday inay Ilaahay awaamirtiisa qaadato oo ay raaci karto iyada oo kalsooni Alle ku qabta, iyada oo aan haysanin cid u gargaarto oo kale, iyadoo waxa ay haysataa uu qarbad biyaa iyo qarbad timira yahay bay aqbashay Ilaahay amarkiisa inay lamadega ku degto. Ilaahay wuxuu ugu abaalguday inuu ceelka maanta Zamzamka la yidhaahdo ee uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, maau zamzami limaa shuriba lah, xadiidka xasanka ah, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ceelkaasi waa islaantan barakadeedii. Waxa uu Alla inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala gabadha tani camalkay samaysay si khaalid looga dhigo. Yacni gaaladu dadkooda dhinta waxay isku dayaan si loo waarsiiyo sanam yar iyo taalle iyo waxaasay u sameeyaan, laakiin islaamku taa wuu khilaafsan yahay, waayo aragga qofku maaha waxa wax taraya, waxa wax tara waa taariikhda iyo cibarka iyo wuxuu qofku ka tegey. Walidalik baa islaamku wuxuu yaqaanaa qofka in taariikhdiisa la takhliidiyo, laakiin suuraddiisu aanay waxba macnaynaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala haweentaasi kitaabkiisa qur'aana buu soo dejiyo uu kaga waramaya. Bal arkaanta islaamka ee shanta ah mid ka mida acmaasha la qabto ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay islaantaasi halkay oroday inuu noqdo, si dib qof kasta oo muslimi uu xasuusto qofku hadduu Ilaahay tala saarto oo Alle awaamirtiisa fuliyo inaanu marnaba hoogaynin, si qof kastoo muslim uu xasuusto. Walidaalik baa la yidhi malaayiinta muslimiinta ee xajaysa, qof kasta oo muslim oo xajaya bayna asacyu bayna Safa walmarwa ha carara baa la yidhi. Oo cinda alculamaa bacduhum ay leeyihin waa ruknun min arkaani alxaj oo laa yasixu alxaju ila bihi, wa bacduhum ay leeyihinna waa waajib min waajibaati alxaj oo haddii laga tago dam baa waajiba. Madaahib alculamaa ay tilmaamaan. Waxay taasi tilmaamaysaa waa haweeney oo Ilaahay itixaamay.
Uu ku itixaamay nolosha inay waajahdo oo nolol adag waajahday iyadoo fulinaysa Ilaahay awaamirkeeda. Walidaalik baa malagii markuu biyihii u soo saaray wuxuu ku yidhi: laa takhaafu dayca, ha ka baqina inaad dhuntaan ama dhibi inay idin soo gaadho, faina haada bayt ullah aw faina haahunaa bayt ullah, halkan waxaa ah Ilaahay gurigiisii oo wiilkan yar ee aada haysato iyo aabbihii dhisi doonaan. Idan gabadha tani waxay tusaale u tahay iyana qofka mu'minka ee Ilaahay awaamirtiisa fuliyaa inaanu hoogaynin. Tii horena waxay tusaale u ahayd gabadha mu'minadda ahi iimaankeeda inay dhaafsiisato adduun dhammaantii, oo haddii masaalixda dunawiga ee yar iyo iimaankeeda iyo caqiidadeedu iskhilaafaan inay door bido iimaankeeda. Qiso kale ayaan jeclayana inaan tilmaamo. Waan dul marayaa qisaska Qur'aanka ku yaalla qaar ka mid ah ama dhowr, anigoo uga jeeda inaan idin xasuusiyo uun. Waxaa Ilaahay Qur'aanka ku sheegayaa haweeney aan Qur'aanku ku tilmaamin nebi, laakiin Qur'aanku uu qoray karaamadeedii, karaamaadkii ka dhacay ayaa Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka ah ku tilmaamo khaalis kaga dhigay. Waa haweeney dhallinyaro ah oo aan laba guursan oo inan ah, waa Maryama. Maryama hooyadeed baa Ilaahay bariday saynu naqaano, oo weydiisatay in Ilaahay subxaana wa tacaala ilme uu siiyo, ilmahaasna inay guriga Ilaahay inay ka shaqayso inay uga dhigi doonto, u gaar yeeli doonto. Ilaahayna waxay ka bariday inuu shaydaanka ka ilaaliyo iyadiyo dhasheedabana. Ilaahayna ducadii waa ka aqbalay. Waana tuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka ku yaalay: ma jiro kullu bani aadam yamasuhu shaytaan yowma waladathu ummuh ilaa Maryama wabnaha, buu nebigu lahaa. Ilmo kasta oo dhasha hooyadii markay dhasho shaydaan baa gujiya, Maryamo iyo wiilkeedii Ciise ahaa mooyaane, Nebi Ciise calayhi salaam. Maryami waa haweeney ku caanbaxday Ilaahay cibaadadiisa oo aada u cibaado badnayd, bale zaahidad ahayd oo u go'day cibaado, oo ka shaqayn jirtay macbadkii reer Banu Israa'iil ee wakhtigaa, oo uu dhaxlay ama uu kafaalo qaaday Nabiyullaahi Zakariya. Laakiin Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku tilmaamayaa haweentaasi cibaadadeedu siduu u badnayd. Ilaahay wuxuu abaalmar ku siiyey inay biilka iyo raashinka iska hesho iyadoo aan meel laba qaban, iyadoo aan shaqo tegin, meel la u kacin, inuu Alla siiyo arsaaq diyaara iyo raashin iska diyaara. Waa ka Ilaahay le: wakafalaha Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa qaala yaa Maryamu annaa laki haada. Nebi Zakariya mar kasta uu soo galaba gabadhan iyadoo raashin haysatuunbuu u yimaadaa. Su-aal buu weydiiyey uu leeya, weliba waxay mufasiriintu yidhaahdaan waktiga jiilaalkana midhaha iyo raashinkii waktiga xagaaga go'i jiray bay haysatay, waktiga xagaagana kii cagsigiisa ayay haysatay. Yacni wax tilmaamaya raashin meeshan suuqa laga soo iibiyeyba inaanu ahayn. Markuu ka yaabay buu Nebi Zakariya wuxuu ku yidhi: Maryamaay, waxaan xaggaad ka keentaa? Yaa ku siiyey raashinkan? Waxay ugu jawaabtay: qaala huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waxay tidhi: waxa kan Ilaahay xaggiisu ka yimaada, Ilaahayna isagaa cidduu doono arsaaqa xisaab li'i, isagoo aan u tirinin, isagaa Ilaahay cidduu doono arsaaqa. Haweenayda tan iyo karaamaadkii ka dhacay waxay ku bixisay Nebi Zakariye oo da ahaayaan hore wax u dhalin, oo isaga iyo islaantiisuba gaboobeen, oo Ilaahay ku tilmaamaya washtacala ra'su shayba, in madaxu ciro huray. Lama odhan madaxaa ciroobe, waxaa la yidhi madaxaa ciro huray, iyadoo la tilmaamaya yani da'du xadkay ka joogtay. Ayaa Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay tani ku bixisay Zakariya inuu isna Ilaahay dib u baryo, haddana uu weydiisto isagoo da'da tana in Ilaahay ilmo siiyo, haweenaydiisiyo aan ilmo hore loogu arag oo iyana da'da gadadiisa oo la nooca inuu hungureeyo in Alla ilmo ka siin karo. Waayo wuxuu arkay in Tan baa Alla raashin siiyey iyadoo aan meel laba ugu kicin. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Hunaalika dacaa Zakariya rabbah" baa Ilahay yidhi. Halkaas baa Nebi Zakariya Alle ku baryey. Qaala: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa." Maryami ee karaamaadkan iyo waxan oo dhami ka dhaceen, waa maxay waxa uu Qur'aanku ku tilmaamaya ay ku caanbaxday? Awalan, Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa inay ahayd imra'a qaanita lilaah, Ilaahay mid u khushuucda oo cibaado badan inay ahayd. Laakiin astaan kalaa jirta oo Qur'aanku uu si gaara ugu tilmaamayo. Waa astaanta ah altuhru waalcafaaf. Waxay mithaal u tahay gabadh kasta oo dhowrsanideeda ilaashata adduunka intay joogto, iyadoo Ilaahay kaga cabsanaysa inuu Ilaahay abaalmarkan siin karo. Dabeetana Ilaahay markuu Maryamo sifaynayo, sifada ugu weyne lagu sifeeyey waxaa ka mid ah: "Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakna fiiha min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin." Haweentii hilbaheeda dhowratay baa Ilaahay ku tilmaamaya inay tahy. Maryamada caynkana Ilaahay baa imtixaamay. Haddii Aasiya lagu imtixaamay guri boqortooyo oo nimco iyo badhaadha yaallo inay ahaato haweentii joogtay, oo ay boqortooyadii iyo nimcadii iyo badhaadhihii ka doorbiday iimaan, in uu ninkani ciqaabo oo la xabsiyo oo la dilo, laakiin iimaankeeda ay ilaashato. Haddii lagu itixaamay Ummu Ismaaciil arsaaqo inta cidlo la dhigay in lagaga tago ay aqbashay inay Ilaahay isu dhiibto awaamirtiisa, haweentanna waxaa lagu itixaamay shaygay ku caanbaxday in Ilaahay ku fitneeyo oo lagu ibtileeyo. Waxay ahayd haweenay dhowrsani iyo inaanay ragba is arag ku caanbaxday. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku itixaamay, iyadoo la eegayo bal halkay istaagto, inay ilmo qaado iyadoo ninba arag. Gabadhii cafaafka iyo tuhriga lagu yaqaano iyo dhowrsanida, marka la arko oo magaala aragto iyadoo uur le, maxaad u malaynaysa? Oo iyadoo markii hore dadku ku tilmaamsanayay wanaagga inay tahay gabadha lagu tilmaamo, haddii maruun la arko iyadoo calooshu kuusan tahay oo ilma sidata. Ilaahay bay u sabirto, way ka baxda oo tuuladii iyo dadkiiba way iskaga tagtay, oo imtixaankii meel cidlaa buu ku qabsaday, oo waxay gaadhay inay gabadh ugub oo la yaqaano fooshu inay cabsi badan ku hayso inay meel dad joogo iskaga tagto oo bannaan u baxdo. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamaya: "Faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakla qaalat yaa laytanii mitu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya." Laakiin maadaamay gabadhani cibaado iyo taaco badnayd, Ilaahay wuu farajkeediibuu usoo dedejiyey. Waxaana faraj looga dhigay inay geedkaa cidlada ah hoostiisa Ilaahay marka hore uu ku arsaaqo, iyadoo umula oo cidlo ku foolatay oo aan waxba haysanin, in Ilaahay ilbiyaa u jeexo oo geedtimireed la yidhaaho yaro taataabo uun waxa kaaga soo dhacaya midho diyaare. Laakiin taa waxa kasii cajab badan leh Ilaahay inuu cirdigeedii difaacay. Marka iyadu cirdigeedii dhowrtay ee Ilaahay kaga cabsatay ayaa Ilaahayna difaacay, oo wuxuu ku difaacay wax aada u khaariqa ah, mucjiso kale ah, karaamo kale ah. Waxa Alla ku difaacay subxaana wa tacaala in la yidhaahdo: adigu mar haddaad ka run sheegtay wixii Alla ku faray, xilkaama saara magaalada iyo dadka waxa la odhanayo. Ilmahan yarun adigu farta ku tilmaam, isagaa isdifaacaye. Adigu waxba ha sheegine, ilmahanuun farta ugu tilmaam, isagaa isdifaacaya. Dabeetana Ilaahay leeyay: "Faima tarayanni min albashari axada faqulii inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya. Faatat bihi qawmaha taxmiluh qaluu ya Maryama laqad ji'ti shayئa fariya ya ukhta Haaruun ma kana abuuki imra'a saw wma kanat umuki bagiya. Faashaarat ilayh qaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya qaala inii cabd Allah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Ilaahay baa wuxuu leeya, waxaa lagu yidhi: soco oo haddaad cid un bini aadama aragto, waxaad tidhahdaa anigu hadalkaba waan ka soomaye, wiilkan yar un farta ugu tilmaam. Markay magaaladii timi iyadoo ilma sidatana, war baa la isgaadhsiiye oo laysla dhex maray, iyadoo la dacaayadeynayo la leeyay Na aabbahaana mid xun ma ahayn, hooyadaana mid xun may ahayne. Yacni waxaa loo qarinaya adigaa habaar qabta ah, odayga iyo islaanta midna waxaan laguma aqoonoo hiddo umay lahayn, laakiin adigaa la yimi waxaan hortaajira la imanin. Wiilkii yaraa ee dhabta saaraabay u tilmaamtay. Dabeetana isagaa difaacay isagoo leh: "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya." Anigu Ilaahay addoonkii baan ahay, kitaab baana allaysiiyey, nebaanu iga dhigay. Idan waa qisa tusaale u ah gabadh kasta oo mu'minada oo lafaheeda dhowrata. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo inoo tilmaamaya hooyo uu Alle ilmaheedii ku itixaamay oo la faray ilmahay dhashay inay bad ku riddo. Dabeetana Ilahay yidhi: "Anaa soo celinaya, aduu halkaa ku rid, anaana soo celinaya." Nebiyullaahi Muuse iyo hooyadii baa Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya. Ilmay foolatay oo Muuse oo yar oo ay qarsatay oo intay uur lahayd oo dhan qarinaysay oo markay foolatay qarsatay oo laakiin dee ilmo carruuri miyuu aamusaya? Sow codkiisa iyo qayladiisa iyo oohintiisa xaafadaha iyo jaarka iyo ciduun maqli mayso. Dabeetana Ilaahay wuxuu faray subxaana wa tacaala, dil bay kala cabsanaysay. Anaa ilaalinaya baa Ilaahay yidhi oo soo celinaye, qaadoo badda ku rid. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdaciih, faida khifti calayhi faalqiihi fi lyam, walaa takhaafii walaa taxzanii, ina raadduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin." Annaga baddaa iskaga rid oo ha u cabsanin oo ha ka murugoonin, anaa soo celinaya baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, oo ka dhigaya weliba rasuul kuwa la soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo bixiyey Fircoon iyo qoomkiisiiyoo qaaday oo haddana soo koriyey. Qisada waxaan uga jeedanaa waa hooye Ilaahay itixaamay oo imtixaankiiina ku guulaysatay oo Ilaahay ku abaalmariyey ilmaheedii in loo ilaaliyo, bal ilaalin qura aan ku koobnaane noqotay in ilmihii ay u baqaysay badda ku riday inta iyada lagu soo celiyo inuu noqdo weliba mid iyada lacag lagu siiyo, naas nuujisa oo naas nuujintiisii ay kharash ku qaadato, oo ay fuqahaa lmuslimiin u daliishadaan hooyadu ilmaheeda naas nuujinta inay wax ku qaadan karto. Ilaahay baa dib ugu soo celiyey. Markaasaa la yidhi ilmihii ma ilaashano oo qure, adduunna isagaad weliba kaga helaysaa kaad uga cabsanaysay marka Ilaahay amarkiisii fulisay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya inan walaalkeed dhibtani qabsatay oo la amray inay walaalkeed soo basaasto oo daba socoto oo isxejiso, haddana inaanay muujinin inuu walaalkeed yahay, inuu iimaankeedu xejin karo, oo maadaama ay amarkii Ilaahay fuliyeenoo saan yeeleen inay xejiso. Waa ukhtu Muusa ku guulaysatay inay soo basaasto ilaa iyo intay ka gaadhaysay in gurigii boqorka uu gelayay, bale ku guulaysatay inay u ishaarto boqorka iyo kooxdiisa inay u og tahay islaan naas nuujinayso, weliba inankana ilaalinaysa. Waxaasoo dhamme waa imtixaanaad. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramayaa imtixaan kale. Haweeney habla ah oo aan haysanin cid u shaqaysa oo aabbahood gaboobay oo iyagu shaqaynaya, laakiin Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigaya hadday darfigan ku dhacdaba gabadha muslimadii oo ay caa'il weydo iyo cid wax siisa oo ay noqoto inay iyadu xoogsato qaabkay u xoogsan lahayd iyo sharcigu wuxuu u ogolyay. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu ka waramayaa qisatu ahli Madyan: "Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun." Nebi Muuse Ilaahay ka warramo wuxuu leeyahy markii uu yimi biyihii Madyan wuxuu ugu yimi dad ceel biyoodoo dadku xoolo ka waraabsanayaan oo laba gabdhood ay joogaan oo iyagu xoolahooda celcelinaya. Dabeetana wuu ka yaabo, wuxuu ku yidhi: "Maa khatbukuma?" Hablayow, idinka arrinkiinu muxuu yahay? Waxay ku yidhaahdeen: "Xoolaha ma waraabsanno in raggu ceelka ka dareero mooyaane." Yacni raggan meesha iyo xooggan laysku mado, annagu dib baanu xoolaha iyagoo joogsanayo, marka laga ceelka la baneeyo ayaanu darka gallaa.
Aabbahayana waa nin weyn oo da aan wax qaban karin. Idan waa hablo reer u shaqeeya reerkoodii, aabbahood uu da noqday oo gabay oo aanu shaqayn karin, iyagoo camalka haya, laakiin haddana xishmo ku darsaday, aan ragga dhinac ordaynin ama aan waxaan islaamku u banaynin wadin, ee iyagoo dhiba haysato haddana ogolaaday inay xoogsadaan, laakiin xoogsigooda inaanu xishmada marnaba ka kaxaynin. Walidaalik ayuu Nebi Muuse u waraabiyey. Dabeetana intuu cidlo isna fadhiistay buu wuxuu Ilaahay lahaa, faqaala rabbi inii lima anzaltu ilaya min khayri faqiir. Ilah ana waxaad maanta xoog siisay cidlaan ka fadhiyaa buu yidhi. Waayo isna reer tolkiibuu ka soo baxsaday oo in la dilaabaa la rabay. Xooggiisiisna wuxuu ku cuno waayo cidluu geed la fadhiya. Hablahanina waa xoog la ayiino halkay taagan yihin. Isna wuxuu leeyahay, Ilaahu maanta wixii aad tamar iyo itaali siisay. Nebi Muuse oo xoog badnaa oo Qur-aanku sheegaya dee nin intuu feedhay inuu ka takhallusay tamartiisu, oo yani ay tusaale ugu filantahay qof intuu feedh ku dhufto inay naftu ka baxdo. Haweenkani xaaladdii ay ku jireen iyana waxay ku talagaleen inay ka baxaan. Dabeetana aabbahood waxay usoo bandhigeen, si xishmad ay ku jirto ugu soo bandhigeen aabbahood inuu ninkan shaqo geliyo oo iyana ay kaga nastaan camalkan ay qabanayeen. Qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin bay leedahay. Aabbow, ninkan ha la abaal mariyo, cid la abaal mariyo yacni waxaa ugu roon mid qawiyo xoog badanoo wixii loo diro qaban kara, amiina. Qisada tani waxay tusaale u tahay gabadh kasta oo muslimada oo imtixaankani haleelo. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa runtii qisas aada u tiro badan oo aan odhan karno waxay soo arooreen aktar min 30 imra'a uu ka warramayo Qur-aanku. Laakiin qadaayaadkan waa tusaalayaal aan raba un inaan tilmaamo amhila inay jiraan Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay oo looga dhigay tusaale gabadha muslimadii inay ku dayan karto. Aakhire inaanay daliil helen inay tidhaahdo Qur-aanku ambiye iyo rag buu ka waramuun, anana xoog rag ma lihin ama sidaa ma yeeli karno. Ee Ilaahay iyagana misaal u keenay kuwo la jinsiya oo la nooco la tamara oo ah haween mu'mineed oo Ilaahay rumeeyey. Bale Qur-aanku wuxuu inooga waramaya maanta waxaa laga yaabaa dumarka in badan loo akriyo feminism groupka ama inay ragga la loolamaan oo boqortooyo iyo madaxnimo iyo kan tijaabiyaan. Ilaahay wuxuu ka waramayaa gabadh iyadu telinba jirto boqorad ahayd, gabadh iyadu boqorad ahayd oo telin jirtay, imra'atu Balqiistay culammadu ku sheegaan. Gabadha tan boqortooyadeedu waxay gaadhsiisnayd xad Ilaahay yidhi wa uutiyat min kulli shay, yani laf tacbiirka Qur-aanku uu ka tilmaamay wax kasta waa la siiyey baa la yidhi subxaana wa tacaala, oo boqortooy ay u baahan karto. Dabeetana waa gabadhu Nebi Sulaymaan hudhudka usoo diray, waraaqda u keenay ee muddada muxaawaraadku socday. Gabadh aada u caqli badan bay ahayd. Kuwii la telinayey ee ragga ahaa ee ag joogay talay weydiiso, waxay tihi war maxaan yeelaa? Waxay ugu jawaabeen waxaanu nahay qaaluu naxnu uluu quwa wa uluu ba'sin shadiid walamru ilayki fandurii maada ta'muriin bay idhahdeen. Dad xoog badanoo wax iska dhicin karaanu nahaye, arrinkan aadaanu kuu daynay bay yidhahdeena tale. Waa islaan meesha dhammaanteed haysa boqortooyadiisaba, arrinkana aadaanu kuu daynay bay yidhahdeen, go-aan ka gaadh, waxbaa iska dhicin karaaye. Laakiin gabadh Fircoon ka caqli badan bay, Fircoon tolkii wuu halaagay, iyadu se cadalaadkeeda may fiirinine waxay eegtay tolkeed wixii u dan ahaa. Dabeetana waxay tidhi bal horta ninkan waxaan hubinaya inuu boqortooyo doon iyo hunguridoon yahay iyo in islaamnimadan iyo waxaanuu sheegaya ay ka dhab tahay. Walidaalik baa waxay tidhi bal hadiyad baan diraya, waxaan eegayaa mowqifku iska taago, adduun baan u dirayaa, adduunka wuxuu ka yeelo. Adduun bay usoo dirtay Nebi Sulaymaan, adduunkay usoo dirtayna waa kii Sulaymaan lahaa qaala atumiduunanii bimaalin famaa aataaniya allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun irjic ilayhim falanaatiyanahum bijunuudin laa qibala lahum. Calaa kulli xaal gabadhani Ilaahay wuxuu tilmaamayaa carshigii iyo madaxtinimadii iyo wixii o dhan intay ka daadegtay inay leedahay qaalat rabbi inii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu naftayda waan dulmiyey bay leedahay, waxaanan u hogaansanayhay Adaan kuu hoggaansanay maca Sulaymaan lilaahi rabbi alcaalamiin. Idan waa cagsiga waxaa maanta lagu kudha kudhaynaya dumarka muslimiinta ama madax noqotaan oo xagga sare fuushaan, laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegaya kuwii hortood xagga sare fuulay markay islaamnimadu soo gaadhay inay iskaga tageen, inay ka door bideen islaamnimadoodii madaxtinimadii iyo boqortooyadoodii inay ka door bideen. Waxaasoo dhammi waxay ahaayeen haween Ilaahay imtixaamay oo imtixaankii ku guulaystay. Aan tusaalayaal kale oo kooban iyana idin tilmaamo oo ah kuwo la imtixaamay oo iyana imtixaankii ku hoogay. Haddii aynu nidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay haween guri gaal oo boqor gaal la noolo iyadu islaamtay oo shakhsiyad gaara yeelatay oo iimaankeeda qaadatay oo aan ninkeeda iska raacin. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamaya kuwo guri nebi jooga oo habaar ku dhacay, ambiya qabtay oo nebiye qabeen laakiin aanu xaqu marin, oo tusaale waa tu kastoo hoogta oo imtixaanka ama ibtilaaga adduunka laysku imtixaamayo ku khasaarta. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wadaraba allahu mathala liladiina kafaruu, daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuux waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhuma min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca daakhiliin. Ilaahay baa wuxuu leeyahy waxaan tusaale idinka dhigaya kuwa gaaleed, waxa tusaale iyana waabaa Ilaahay yidhi laba haweena oo laba nebi qabeen, Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut, oo labaduba imtixaankii ku fashilay. Waxay tilmaamaysaa haweeneyda shiikh baa qabay inaan janno lagu tegin, nebaa qabayna inaan lagu tegin, guri khayr badan bay joogi jirtayna inaan lagu tegin, in lagu tago iimaan inay la timaado. Haddii iimaan laga waayo inaan cid kaloo wax ku taraysaa jirin. Idan waa duul gurigooda waxyi ku soo degayey oo khayr dhammaantii lagu hayey, laakiin fashilay oo awoodi kari waaye inay khayrkaasi raacaan. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya, haddii laynoo tilmaamay kuwa beytu nubuwa joogaa oo khasaaray, waxaa kaloo laynoo tilmaamaya kuwo halkii ay joogtay Aasiya imra'atu Fircawn halkay joogtay oo kale joogay, laakiin iyaguna xuma u dhaqaaqay. Qisa Ilaahay uu kaga warramayaa Nebiyullaahi Yuusuf imtixaanaadkii la mariyey ka mid a. Nebi Yuusuf nin aada u qurux badan buu ahaa, dabeetana quruxdiisii baa Ilaahay ibtilo kaga dhigay. Quruxdiisii ayaa ibtilo u noqotay ah inay ku fidmoobaan dadkii arkayay oo dhami. Taasi waxay abuurtay in Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ibtilaagii uu keenay inuu ku noolaado guri imra'atulcasiis ay joogto, koox haweene ay degan yihiin. Gurigan kooxda haweenkii degan yihiin waxaa ka mid ahayd imra'atulcasiis. Agagaarkeedana waxaa joogay dadkii dhergay ama wasiiradii iyo agagaarkoodii. Waxaa la yaqaanaa marka koowaad had iyo goor bini aadamku markuu kordho, markuu dhergo ayuu qooq iyo kibirka bilaaba. Kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istagnaa baa Ilahay yidhi. Insaanku inta ugu badan leh marka dhibtu haleesho wuu tadarucaa oo Ilaahay buu isu dhuldhigaa, markuu si dhergo wuu qooqaa. Inta badanna Qur-aanka waxaad arkaysaa isagoo Ilaahay ka warramaya ciliyatulqowm inay ahaayeen dadka had iyo goor xaqa dadka iska hortaagi jiray. Qaala almalau aladiina kafaruu baa Ilahay nebi kasta tilmaamaya kuwii ka hor yimi inay ahaayeen. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya markaa haween guri boqortooyo joogay oo gurigu ahaa guri ladan, oo dabeetana ay ku dhacday in ay ka hor yimaadaan xaqi oo u nuglaada inay xumo sameeyaan, oo uu ka mid yahay inay zino ku dheereeyaan. Mas'alada tan waxaan uga jeedaa inaan tilmaamo oo keliya tilmaamaya subxaanahu wa tacaala haween halkay Ilaahay uga mahadnaqi lahaayeen xumo ku dhaqaaqay.
Bal ee waxay isku ceebaynayeen may ahayn haweenaydii boqorku qabay baa zine raadisay, may ahayn waxay ku ceebaynayeen, ee waxa xadku caqliyadu gaadhay in lagu ceebeeyo kanay doonaysay inuu ahaa uun qof addoona, oo iyana u soo bandhigtay ilaa xad ay ka tilmaamto: fadalikuna aladii lumtunanii fiih walaqad raawadtuhu can nafsi fastacsam walain lam yafcal maa aamuruh layusjananna walayakuunanna min asaakiriin. Qisada tan waxa quraan tilmaamaya waxay tahay, markaan soo koobo, waa dad dhergay oo dheragtii ay lumisay. Idan qisaskaasi aan qur'aanka ka soo tilmaamay dhammaantood waxay sheegayaan dhowr masalo. Midi waxa weeyaan inay gabadhu shaksiyad madax bannaantay oo aakhiro inaanay ku anfacaynin gurina baan joogay amase guri gaal baan joogay, ee inay tahay adigu mowqifkaad xaqa iska taagto. Adoo guri gaal joogana inaad hanuuni karto, adoo guri nebi joogana inaad lumi karto. Shayga labaadaan tilmaamaya wuxuu yahay in noloshu way adagtoo wax badan oo nafta bini aadamkaa ku adag baa jira, laakiin inay dhammaantood yihiin wax qofku iimaankiisu hadduu xoogoobo uu ka tallaabi karo. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a hunguriga, oo ah waxa aanu basharku ka sabrin, bale laga yaabo guryuhu inta badan biilka hala kordhiyey yaan la kordhinin waxyaabaha isku qabtaan inay uguba badanta. Ilaahayna uu gabadh tusaale inugu siiyey markay noqoto arrintu in Ilaahay awaamirtiisa la fulinayo inay aqbashay in cidle xataa inta la dejiye laga tegi karo. Waa qadiyatu tawakuli cala Allahi subxaana wa tacaala. Waxaan tusaale u soo qaadanay in imtixaanka ah hadday kuba dhacdo gabadha in kuwii caa'ilka u ahaa ama wax siinayay ama qaraabo ama tol ama odaygeedii ama kuway dhashay haddii laba waayo oo ay dani badda inay xoogsato, inaanay marnaba banaynaynin mukhaalafaadka sharciga inay ku dhacdo ama waxa shareecadu diidanta, oo Ilaahay qur-aanka tusaale inoogu sameeyey kuwo saasi ku dhacday oo laakiin ku guulaystay inay xoogsadaanna ilaaliyaanna wixii Alla faray subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo tusaale ku bixinoo tilmaamnay haween Ilaahay ilmahay dhashay ku itixaamay inay bad ku rido, oo Ilaahay ku abaalmariyey in iyada naasnuujintiisii lacag lagu siiyo markay Ilaahay awaamartiisii fulisay. Waxaan ku soo koobayaa galabta hadalkayga Ilaahay amarkiisa inaan marnaba lagu hungoobin haddii la fuliyo. Maslaxo kastoo basharku is yidhaahdo way kaa lumaysaana inay ka weyntay ugu horeyn maslaxada aakhire kaa lumaysa. Saasi daraaddeed bay Aasiya waxay tilmaamaysay: rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalih. Ilaahu guri jannada iga dhis bay tidhi, Fircoon iyo shaqadiisa iyo camalkiisa iyo wixiisoo dhanna iga nabadgeli. Masar iyo wixii yaallay iyo boqortooyadeeda, boqortooyada Masar waxaa laga yaaba ay gabadha tani ka tegaysay inaydan sawiri karin, inaan tusaale idin siiyo mooyaane. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dunida maanta lagu tilmaamo alcajaa'ib asabca ama toddobada shay ee dunida ugu yaabka badan leh ee dadka dunida maanta jooga ay u daawasho tagaan, waxaa la yidhahdaa ahraamu Misr, ahraamta baramidiska ama ahraamta waxaa la yidhahda Qaahira ku yaalla. Waa daaro dhisma ah oo qaab gaara u dhisan oo aada u cajiibo dunidao dhami daawato. Waa xabaalihii faraacinada. Ahraamtani xadaaradaasi xabaal bay u ahayd dadka dhinmaha, kuwa nooli meeshay ku nool yihiin iyo boqorka iyo dadka raaxaysanaya, waa kuwa dhintay halkii lagu xabaalayay bay ahayd ahraamta aad arkaysa. Gabadhii ahraamtaa xabaalaheedu ahaan lahayd waxay ka door biday Masar iyo wixii yaalay iyo ahraamteedoo dhan, waxay ka door biday in Ilaahay guri jannada uga dhiso. Idan maslaxo la ilaashado waxa ugu roonta aakhiro. Waxa adduunkao dhan haddaad weydo oo janno hesho, adduun qiimo ma leh. Waxaan jeclay inuu hadalkaygu koobnaado, se maqsuudka aan ujeeda in lay fahmo, oo ah waa laga yaabaa in nolosha caraaqil ama mushkilaad badan inaad ka dareentaan. Waa laga yaabaa tolka iyo dadkaad la dhaqantay inaad dacaayada ka dareento. Waa laga yaabaa inaad gurba iyo qariibnimo dareento. Waa laga yaabaa islaamnimadaadi iyo xishoodkaagii iyo xoogsigaagii inaad isku waafaji kari weyday. Waa laga yaabaa fitan tiro badan leh odaygaaga in Alla kugu itixaamo uu dhibtiisu badato. Waa la arkaa inaad nolosha macmacaankeediiyo waxaan ka sabri weydo islaama waxaan unbaad lagaa joojin.
Laakiin waxaad ogsoonaataa mar kastaba inay maslaxadu ku jirto Ilaahay amarkiisa haddaad fulisay inaan Alla ku dayacayn. Umu Ismaaciil sidii heshay gabadh kastoo muslimada inay heli karta, ilaa iyaduba nebiyad may ahayn. Maryamo wixii helay gurigeeda Ilaahay uu ku arsaaqay in gabadh kastoo muslimadii karaamadaasi ka dhici karto hadday toosnaato. Waxaan naftayda iyo tiinaba kula talinaya inaynu Alle ka cabsanno oo isku dayno inaynu Alle awaamirtiisa fulino. Dabeetana waxaan rajaynayaa akhriya adduunba inaynu liibaani doono. Wallahu aclamu billahi towfiiq.
Diintu maxay ka qabtaa daawada ay marsadaan dumarka qaarkood, iyagoo markaa ku bedelaya midabkoodii rabbaaniga ahaa ee jirka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka muslimka ah waxaa habboon inuu islaamnimadiisa ilaashado. Intaanan waxa shareec ahaan culammadu ka tilmaamto aanan sheegin, waxaan jeclahay inaan qodob ka fudud tilmaamo oo ah maxaa loo marsadaa. Su-aasha ugu badane dadka maskaxdiisa kusoo degdegta waxa laga yaaba inay tidhahdo waa qurux. Ma jirtaa qaaciido qurux la yidhahdo bini aadam isku waafaqsan yayba? Masalan kuwa cadcadi Yurubiyanisku midabka ugu quruxda badan la ay ka helaan waa inay kafay noqdaan ama brown. Cadceedda isu dhigaan, way wadaan wadaan inay ismadoobayso daraaddeed gabadha reer Yurubka ah. Dabeetana waxay tidhahdaa kaafiga inaan u ekaado kale. Kaafigu muxuu idin leegaya idinka? Kaafigan la cabaa. Kafay bay rabtaa inay u ekaato oo ay brown noqoto, midabka brownka loo yaqaano. Kuwa madmadoobi waxay rabaan inay caddaadaan oo ay iscaddeeyaan. Labada dhadhankee quruxdu jirta, yani qurux wax la yidhaahdo qaacido laysku waafaqsanyay ma jirto, laakiin waxaa jira wax laysku waafaqsanya oo la yidhaahdo jamaal ilafcaal. Quruxi waa qofka dhaqankii, khilqada Ilaahay baa loo, adigu waxba kama bedeli kartid. Abuurka Allah iskale subxaana wa tacaala lama doorto, maaha wax doorasho ku jira, wax doorasho ku jira maaha. Laakiin waxa doorashada ku jira waxa weeyaan waa dhaqanka, waa dhaqanka qofka waxa qurux badneeya ama waxa fool xumeeya. Hadduu qofku dhaqan fiican yahay, gabadh kasta oo qurux loo guursadaa hadday dhaqan xun tahay naf badan oo yeelanaysaa ma jirto. Waayo aragtidu wax ma tarto ee qofka dhaqanka iyo waxa ka soo fulaa wax sheega. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula talin lahaa marka hore in la fahmo horta quruxdu waxay tahay. Jamaalka dhabtiina waa jamaal ilafcaal, waa qofka dhaqanka ka soo fula ayaa ah waxa quruxda dhabta ah. Qofku intuu dulqaad yahay, intuu xaliim leeyahay, intuu cafwi badan yahay, intuu naxariis badan yahay, intuu dadlala dhaqan badan yahay, dhaqamaatigiisa qofku siduu u egyahay baa quruxdiisa sheega, laakiin wejigiisu siduu u egyahay wax badan ma sheegto. Kaasi waa qodobka koowaad oo runtii u baahan. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegayay gabadha sababaha loo guursado, wuxuu tilmaamay raggu waxyaabaha ay dumarka u guursadaan inay ka mid tahay hunguri dhaqaale, inay haweentu lacag haysato isleeyahay dhaqaalaha ka agdhowaata, inay ka mid tahay qurux laga yaabo inuu isleeyahay gabadhu way qurux badan tahay, midabka iyo quruxdaa badan aad aragti. Waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay xasab, inay reer ciliyatulqowma magaalada reeraha ka tilmaamaan ama dhaqan ama wax lagu soo sheegi jiray ee markaa dadku uu maamuuso inay ka tirsantahay. Waxaa la arkaa buu nebigu yihi inay tahay diintu waxa loo guursado. Tala bixin nebigu wuxuu ku bixiyey fadfar bidaati diini taribat yadaak buu yidhi, ta diinta fiican, yani ta dhaqanka fiican guurso ayuu nebigu sheegay. Ragga markii la tilmaamayay, yani haweenku iyana waa la mid ragga, maxay u guursataa nin? Waa nafsi lasbaab, inay qurux ku raacdo, inay adduun ku raacdo, inay magac iyo maamuusuu leeyahay ku raacdo. Laakiin iyagana wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, idaa jaa'akum miman tardawna canhu diina wa khuluqa, war hadduu idin yimaado min diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihin, fasawijuuh buu nebigu yidhi, u guuriye. Ninkana waxa lagu qiimeynaya inuu dhaqanka iyo akhlaaqda noqdo. Idan ugu horreyn waxaan odhan lahaa quruxi waa dhaqan iyo diine, maaha midab. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanay bannaanayn khilqada in la bedelo, in dhagaa la isgoogooyo, in midabka la bedelo, waxaas inay mamnuuc tahay.
Walidaalik baa waxyaabuhu shaytaan ku ballan qaaday inuu yeeli doono bay fala yugayiruna khalqa Allah, waxyaabuhu fari doono ayay ka mid ahay. Saa daraaddeed culammadu waxay leeyihin ma ammaano, laakiin aan dhan kale masalada kasii tilmaamo. Caafimaadkaaga siday ku tahay? Se maanta markaad dhalaasho dhowr bilood kadib dhalaalkaa ma wadaysa? Waxaa xaqiiqaa inaad u bantaalla in kansar kugu dhaco, inaad cadceedda jidhkaagu xamili kari waayo, in xanuuno badanoo maanta jidhkaagu midabka uu leeyahy uu difaacaa aanu difaacmi doonin. Waxaa hubaala in yar dabadeed inaad ka calaacali doonto waxaad maanta isku dhalaalinaysa. Intaynan islaba gaadhin diintu waxay ka qabto, waxaan leenahay caafimaad ahaan maxay ka sheegeen dadkii waxaan sameeyey, ama kimistis ha ahaadaan, dhakhaatiir ha ahaadaan, waxa kani maxay ka sheegeen? Dhammaantood way ka digayaan. Walidaalik baa wadamada qaarkood waxa ugu badan ee dhulkan laysku mariyay mamnuucba sidooda ka yihin inay soo galaan, laakiin waddankeenani ma leh cid wax mamnuucda iyo cid wax reebtaba. Mid suna iyo mid voicina iyo mid waliba way timaadaa. Waa laga yaabaa 2 usbuuc inaad caddaato, laakiin waxaa la hubaa inaad aada u arag xumaan doonto haddaad sii wado. Idan qurux dhowr usbuuca oo arag xumi ka dambayso waxa ka roon adoo khilqada Alla ku siiyey ilaashada oo iyada nadaafad iyo wixii Alla kuugu talagalay ku ilaashada. Waxaan leenahay markaa dhaqan ahaan kuma fiicna, oo diin ahaan kuma wanaagsana, oo caafimaad ahaan kuma wanaagsana, oo ka saddexaadne waa kish, waa khiyaamo. Waxaanu ahayn qofka muujistaana waa kii nebigu lahaa wuxuu la mid yahay maxay? Soob zuura ama waxaan khayr lahayn qof gashaday. Yani waxa weeyaan waa kish ku jira waxaanad ahayn oo aad dadka isugu tusayso, ama guur ha noqdo ama cid ha noqoto, waxaan xaqiiqo ahayn oo aada muujinayso. Ama hadduu yahay waxay gabadhu isku qurxinaysaa wixii Alla baneeyey ee aan caafimaadkeedana wax yeelaynin, ama qasil ha noqdo, ama xinno ha noqdo, ama dhir kale ha noqdo, ama wax laysku nadiifiye ha noqdo, ama shaamba ha noqdo, ama wuxuu doonaya ha noqdee, waxaan khilqada wax ka bedelayn laakiin nadiifinaya hadduu yahay, waa wax loo baahan yahay qofka muslimkaana u banaan. Wallahu aclam. Asalku waxa weeyaan shareecadu may diidin cayaaraha ama waxyaabaha qaarkood inay gabadhu eegi karto, bixadiidi alxabasha, xadiidkii sheegayey nimankii xabashiyada warmaayo waxaa cayaarayay masaajidka gudihiisa ee ay Caaishina daawanaysay, ee intuu nebigu isu taagay calayhi salaatu wasalaam ay dhabarkiisa isa soo taagtay, ee ay lahayd weliba waxaan eegayey nebiga, waxaan ugu dhereersanayo eegayay bal qadarka halkaan ka jooga eeg baan islahaabay tihi, cayaarta danigama hayne. Dabeetana uu nebigu u taagnaa ilaa iyo u ka lahaa ma daasho, iyana uu tilmaamaysay may oo kale, iyadoo le cayaar maan doonayne waxaan islahaa bal inta nebigu kuu dul qaadanaya ama sida uu kuu jecel yahay aad qiimaysid xadka uu kaa joogo, ilaa yaan anigu daalay wuu ii taagnaabay lahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan bidaliili hada alxadiid inay wax daawataa mushkilad maaha, laakiin inay cawro nin daawataa iyadu ma banaana. Day raggani qaaqaawan yihiin ama waxay samaynayaan, cawro nin inay daawataa ma banaana. Waa mar labaadna kubadda daawashadeeda wax faa'iidi kuma jiraan, waxbana ka baran maysid, waxay qabtaana ma jirto. Caag la neefeeyey oo niman waaweyne eryayaan waxba tari maayaan, waxbaa daawananaya. Wallahu aclam.
Sheekh Mustafe, niqaamka maxay shareecadu ka qabtaa? Mise la horreysiin karaa masalan niqaamkii oo qofkii xidhan yahay laakiin waa ku bannaan yahay sida cagaha oo kale?
Masaa'ilkan asturka ku saabsan waxaa laga yaabaa dadku inay in badan soo celceliyaan. Ma garanayo sababtu, ma waxan baan horey inoogu badnaan jirinba oo aqoontaa iska yar. Calaa kulli xaal, haddaan si duuduuban isaga tilmaamo, gabadha muslimadda ahi inay jidhkeedoo dhan qariso marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood, ayaad muddo aktar alculamaa marka hore inay isku waafaqsan yihin jidhkeedoo dhan inay qarsato. Wejiga iyo labada gacmood in la qariyaa ma waajibba mise maaha? Waa laba ra'yi Oo adilada sida loo tafsiirayo culammadu ay kala qabaan. Qolo adiladii markay eegtay kitaabka iyo sunnaha waxay door bideen inay gabadhu qarsataa inay waajibtay. Culamo kale oo badan iyana markay eegeen waxay door bideen inaanay waajib ku ahayn inay qarsato. Marka waa laba qowloo culammadu leeyihiin. Gabadha muslimadii markay adilada eegto kay ku qanacdo ha raacdo kaas. Mar saddexaad, maradu noocay u ekaanayso waxaad moodaa in dadku inta badan iska dhaadhiciyey inay nooc gaara noqoto. Marada nooc gaaroo layna yidhi u tosha iyagu ma jirto. Adaa u xora saad u tolanaysa, miyay isku wada oolaysaa, miyay kala yaro googo'naanaysaa, ma kuwo kala sarsareeyay noqonaysaa? Adaa taa u xor leh. Yacni nooc gaaroo layna yidhi noocaa dumarku marada ha u toshaan ma jirto. Waxa shardiga keliya wuxuu yahay inay maradu jidhka intii loo baahnaa inay asturto inay asturayso. Waxaa kaloo shardiga loo baahnaa inaanay ahayn maro jidhka sifaynaysa oo ku dhegsan. Waxaa kaloo loo baahnaa inaanay noqon maro transparenta, shafaafa, oo xagga shishe waxa jooga laga arki kara inaanay noqonin. Waxaa loo baahnaa inaanay noqonin maro ay gaaladu ku caanbaxday oo tashabuh lilkufaar daraaddeed aan loo gashanaynin. Waxaa loo baahanya inay noqoto maro aan u ekayn taa raggu xidho ee ka nooc gadisan. Haddii ay sifooyinkaasi yeelato, shardi ma aha inuu isku sii wada daysnaado. Yani waxa laga yaba dadka badan inay u fahmeen xijaabku inuu noqdo maro min madaxa ilaa cagaa isku sii daysan, haddaanay ahayn inaan xijaab ahayn. Shardi maaha. Adigu sidaa doonto u tol, saa doontana u jarjar, laakiin shardigu waa inay sifaadkaasi yeelato. Wallahu aclam.